Asxaabtii cusbayd baa noo timi maante. Warba soo dhawaada, ma spacekaa ka soo daadateen? Soo dhawaada. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Waqadkaa kaa yara xun xoogaan. Hadda waa caadi, haa, wuu ku hagaagay.
Antiinka.
Marna waa caadi buu noqonayaa, marna wuu ka yara baxayaa. Haa, wani topic ma maanan hayne.
Haa, waan arkaya, waan arkay, Markuu iska casaanaya.
War baa noo timaadeeno. Waanu ku daalnay topicyadii hore oo arrin meelo badan baanu taabanay. Dee arrinkii mudaharaadka.
Maya, imika anu ninkaa ugu idinma dhegaysanay, laakiin inankaa ugu dambeeyaan dhegaysanayo waxyaala sax u taabtay dee. Marka muhiimaddu waxay tahay sheekadani waxa weeye xukuumaddaa wadata, waa mashruuc xukuumaddu ay soo gaadhay, laakiin waxaan iska fahmin shirkadaha iminka dadku ay ka dacwoonayaan. Markaa shirkadihiina dhiil bay la gashay.
Dee waa askarta ma shirkadaha u diri la, iyagiiba askar u diray mise waa dadkii laaya ka waran da kuwii mudaharaaday?
Qoladan kale iminka soo aad leedihiinna iyadiibaa jambal kale kusoo dhex tuurto dhinacna, haddana waxay ka dhigaysaa maanta inay reero shirkadaha kala liisaryanayaan. Marka la isku wada geeyo, mashruucani waa fidmo dadkeena la dhex dhigayo weeye. Ganacsatadu dhammaanteed laakiin hadday aqli leedahay, lacagta maanta dee ay sharaftiiyo qiimo ay ku leeyihiin ay la taltallaabsanay suularka ku xidhan yihiin, dee shacabkan masaakiinta unbaa siiyey ee nina meel kale kamuu keenin, waddan kalena kamuu soo samayne, dee Somaliland buu ka dhaliyey. Marka iyagu kuu doonaba ha ahaadee, inay dee xitaa dowladda hadday arrin wada gaadhayaan, wax macquul oo dadkoogana iyo shacabkoogana dee u fiican oo raalli gelinaya inay ku tallaabsadaan ayaa u qurux badan. Laakiin waxaad ogaataanuun inaan shirkadaha inaad ataagtaan oo si toosoo shirkadu iyagu dantoodii bay garan laayiin, laakiin mashruuca waxaa dabada ka riixaysa ee shirkadihiina isku dhufanaysa, shacabkiiyo shirkadihiina isku dhufanaysa, waa mashruuc xukuumaddu wadato. Intaan baan anu ku darsanayaa taasi.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Jeyo, soo dhawow. Niyahow, nin odayabaa maanta halkan loogu yimi Jeyo, intaa yar aan update ka dhige. Wuxuu yidhi niyo dowladdu budget kii hore ee mooyaane budget cusub may samayn. Marka ballanqaadyo fara badan oo budgetka ku jirin iyo baabuurtii faraha badnayd ee la qarameeyey, ciidamadii la qarameeyey, waxyaalo badan baa ayaa dee soo kordhay oo qarash loo baahan yahay. Marka si qarashkaa loo helo, shirkadaha heshiis baa lala galay, laleeyahay dadka ku kiciya, idinkana cashuur lacag baanu idinka qaadaynaa. Marka dee hoos baa aqal madow baa laysla galay. Markay qaraxdayna maanta waa tan aqalka madow laysla galay ee layidhi bal aynu hoos yaro dhigno arrinka. Bal markaa soo dhawo Jeyo, maxaad adigu war haysaa?
Waan idin muxuu ahaa iyo falsafad hagoog baan halkaa ka arkaa iyo filosoferka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyahow, horta dowladdan dee dhibaata haysato. Dhibaatada haysataa waxay tahay waataynu ka hadli jirno, wax cad transparency ma rabaan. Qoladan Waddani waagii ay campaignka ku jireen baan su'aal weydiin jiray markay yidhaahdaan ciidankan u kordhinaynaa lacag badan, oon oran jiray dhaqaalaha xaggeed ka keenaysaan? Marka dhibaatada dowladdan haysataa waxay tahay siday wax ku bilowday yaa khaldanaa. Waxaynu ognahay Cabdiraxmaanna ma aha nin dhaqaalo garanaya iyo management. Dhib male, wixii haddaadan garanayn waa inaad qorataa dadka wax garanayo. Dowladda waa la ogyahay dhaqaale la'aan baa haysata. Ma taqaannaa, ballanqaad badanna way sameeyeen, laakiin ma ahayn iyadoo dhaqaalihii adduunka uu xun yahay. Hadday arrinkan jirto, dhaqaalaha Somalilandna sicir barar badan uu jiro, ma ahayn in dadka dib loogu soo noqdo oo dadka culays badan, iyadoon sicir bararkii hoos loo dhigin, in culays badan 100% lagu kordhiyo qiimaha ma taqaannaa telecommunicationka ama internetka, isgaarsiinta ama telefoonada, maynan ahayn.
Waxay ahayd waxoodu hadday xitaa ay dulsaar samaynayaan oo arrinkaa uu jiro, inay wax cilmiyan iyo caqli ku shaqaynaya inay sameeyaan bay ahayd. Ta kale, dowladdan ma taqaannaa talana ma qaadato. Qofku waxaa wanaagsan inuu ama tala keen yahay ama tala raac uu yahay. Talada loo soo jeediyana ma qaadato. Taladan u soo jeedinaa waxay ahayd, waxaanu ku nidhi: war ciidamadan budgetkan badan iyo kharashkan badan, horta dhibaatada ugu weyne haysataa waxay tahay meel loogu talagalay inuu qof ka shaqeeyo bay waxay geeyeen lix qof ama 10 qof. Markaa iskuma keeni karaan dakhliga soo galo iyo ma taqaannaa iyo dakhliga ka baxayo iskuma keeni karaan. Marka dhibaatadaa dowladdan way haysataa. Taladan u soo jeedinay waxay ahayd, waxaanu nidhi: war Imaaraadka u tago, bal weydiista sannad inay ciidanka budgetka idinka bixiyaan, ama Taiwan weydiista, ama Maraykanku $1.5 billion buu ku bixin jiray qoladan argagixisadii failed state Soomaaliya, oo la hadlo waxaad tidhahdaan dhaqaalaha naga caawiya intaannu soo kabanayno. Markaa qofka haddaad tidhaahid caawiya intaan soo kabanayo, dee arrin xun ma aha. Imaaraadku waxaanu ognahay hadda wiigan diyaaraddiisii waxaa lagu soo riday Suudaan baa lagu soo riday Imaaraadka, oo waxaa soo riday ninkan dowladda haysta ciidankiisa Burhaanu baa soo riday. Waxaynu ognahay Imaaraadku inuu dhaqaalo badan uu ku bixiyo operation-nadu Afrika uu ka qabanayo. Innaguna saaxiib baynu nahay. Marka Imaaraadka haddaad aad ma taqaannaa miiska waa inaad wax soo dhigtaa. Siyaasi markaad tahay waa inaad wax curin kartaa. Haddaadan curin karinna waa inaad keensataa dad wax kuu curiya, waa inaad keensataa. Madaxweynaha wuxuu yidhi Beyle yaa dhaqaalaha igala talinayo, laakiin Beyle ma yahay nin wax curin karo oo keeni karo? Nin aqoon le wuu yahay, nin Somaliland ka saari karoo taladiisa la qaadanayaa oo Somaliland ila dhaqaalo u samayn kara ma yahay? Waxaa weeyaan wixii xitaa wakhti bay qaadanayaan. Haddii maanta la yidhaha ila dhaqaala ha la sameeyo, dee ilaha dhaqaaluhu intay ku taabagelayaan sannaday qaadanaysaa. Marka waxay ahayd dowladdani ma ahayn inay dadka dib ugu soo noqoto. Eeg, Somaliland way leedahay resource bay leedahay. Resourcekeeda sidii la rabay ugamay faa'iidaysan. Budgetka Somaliland waxaa kaga luma 20% ilaa 30% yaa kaga luma mineralska Somaliland laga dhoofiyo, hadday noqoto galbeedka, hadday noqoto bariga Sanaag. Puntland waxay ka heshaa bariga Sanaag lacag lagu qiyaasay 30 milyan ilaa 60 milyan sannad walba. Waa arrinka ciidanka ay had ya jeer ugu dagaalamayso bariga Sanaag. Waxaa weeyaan dhaqaalaha ka soo galo. Marka dowladdani tii horena waxba may xisaabsan jirin, laakiin tii hore waxay kaga wanaagsaneed waa tii Muuse la yidhi handaraab. At least isaga wuxuu kaga wanaagsanaa waxa soo galo iyo waxaan kale.
Qadiyad bay lahayd. Qadiyad.
Haa, way isku jaangoyn jirtay. Laakiin kuwani mushkiladda haysataa waxay tahay sababta ay xitaa budgetkii ay u dejin waayeen oy budgetkii 23 kii la soo dhaafay ay u isticmaalayaan waxaa weeyaan xitaa budgetkoodii ma dejisan karaan, dhibaata haysato. Wixiina ma aha ceeb, ma aha haddaad wasiirradii hore aad u yeeratid oo tidhaahid ila shaqeeya, ceeb ma aha. Waayo haddii maanta aad iskuul ka baxdid oodan aadan maaragtay khibrad lahayn, internship aadan lahayn, waxaa weeyaan markaa meeshaa aad kambaniga aad tagto waa lagu train garaynayaa. Ceeb maaha ilaa wixii aad khibrad ka helisid. Anigu maanta dhakhtar meehi, laakiin haddii dhakhtar la ii dhiibo, hosbitaal la ii dhiibo, waxaa weeyaan waa inaan si caqligala sameeyaa. In dhakhtarka managementkiisii, managementka wax waan ka aqaanaa, laakiin medical managementka waxaan keensanayaa nin horey uga soo shaqeeyey hosbitaalada oo manage gareeyey yaan keensanayaa ilaa intay wax ii furfurmayaan, anigoo weliba managementkii aqaan. Laakiin dhibaatada innaga dadkeenna haysataa waxay tahay, waxaa weeyaan dowladdiina khalad baa laga fahmay oo dowladihii waa la reereeyey. Waxaa weeyaan dhibaatada meesha jirtaana waxaa laga dhigtay dowladdii wax lagu noolaado, maalinku taajir baa laga dhigtay. Marka dhibaatadan way soo gaaraysaa waddankanna. Dee waa tan aynu hore u nidhi alif alif muxuu ahaa bilowga ka xumaaday albakhradaa loo aayaa. Waddankan Somalilandna markii hore aasaaskiisii markii la aasaasay, Allaahu yarxame ina Cigaal, wixii ka dembeeyey waxay ahayd in dastuurka iyo waddankan policygiisa iyo istaraatijigiisa La dejiyey ahayd. Anigu ina Cigaal waxa keliya aan u siiyaa, aan u criticize gareynon, creditka aan u siiyaa waxay tahay, dee isagu meel wuxuu ka bilaabay cidla ah. Markuu bilaabayna dagaal baa lagu qaaday. Marka waddankaba aasaaskiisa taasaan credit ku siiyaa. Laakiin Riyaale markay noqoto, excuse maaha in la sameeyo. Waxay ahayd inay ku dhaqaalaha la dejiyo, plan la dejiyo, policy la dejiyo. Somaliland waa meesha keliya ee hadda aan la fadhiisan ee la yidhaah, "War maxaa waddankan u dan ah? Yaa dhaqaalahan kicin karo?" Policy looma dejiyo, nidaam looma dejiyo, strategy looma dejiyo. Marka waddanku wuu iska socdaa. Dad badan markaan waddanka tagoon la hadlo waxay yidhaahdaan, "Dee calanka tawxiidkaa noo taaganoo Ilaah baana wato." Yes, Ilaahay wuu ku wadanaya, Ilaah wuu ku caawinayaa, laakiin Ilaah adiguna wuxuu ku yidhi iscaawi oo meesha aad joogta ka kac oo soo dhaqaaq, tallaabo ii soo qaad. Marka dhibaatada ina haysataa waxay tahay hoggaan xumaa nagu dhacday waddankan. Hoggaan weli looma helin. Waa tanaan had iyo jeer ku soo celcelinno ilaa hoggaan wanaagsan la helo oo mataqaannaa dadkeenna xitaa Cabdiraxmaan Cirro hadduu soo istaagi lahaa, u sheegi lahaa, uu odhan lahaa, "War niman yahow, intaasaanan u nimid, qorshaha iyagu waa intaa, intaasaan plan budgetka dejinaynaa, ha la samro, marka ay gaadho yaanu kordhinaynaa mushaharada." Laakiin waxaa weeyaan marka horeba markaa dadka aad been ku soo gasho eed kursiga aad been ku soo fuusho, dee wixii way kaa hor imanayaan. Tii baana maanta ka hor timid. Hadda xitaa waxaad aragtaa bannaanbax weyn markii la qorsheeyey, dowladdani may jawaabin. Khadar Dhukuro waxaan arkaynaa bal ninka uu chief of staffka uu ka dhigtay qiyamka uu ku fadhiyo Qadar ma garanayo. Wasiirkiisii buu eedaynayaa, wasiirkii muxuu ahaa isgaadhsiinta yuu eedaynayaa, uu leeyahay oo wuxuu difaacayaa kambaniyadii Telesom iyo mataqaannaa Somtel yuu difaacayay Qadar. Markaasi inay dowladdani wax ka khaldan yihiin taasaa kuwa caddaynayso. Waxay ahayd markiiba inay hadlaan oo yidhaahdaan, "Arrinkani ma soconayso, aynu eegna duruufaha waddanka iyo dadku ay ku jiraan." Iyaga anigu maan maqan, laakiin sidaad ii sheegaysaan waa possible. Caqli xumadani way leeyihiin Waddani. Caqli xumay ku shaqeeyaan, caqli kuma shaqeeyaan, adduunka lama socdaan, geopoliticalka way ka dhacsan yihiin, dhaqaalaha way ka dhacsan yihiin. Waxoodu waa maalin ku taajir, waa hanti urursi, waxaa weeyaan wax boob, taasay ku socdaan. Marka qofku hadduu taa ku socdona, dee waxaa weeyaan waa taa waxaanu lahayn un dadku way ka hor iman doonaan. Waxaa la yidhi, "Geelow soco soco, ciin markaa daaqdaa lagu yaabaa." Dee hadda waxaa weeyaan dadkiibayba hadda quutul daruurigoodii ay u soo dhigteen. Arrinkana maaha in la reereeyo. Waxaa weeyaan corporationadan, kambaniyadan waaweyn ee Telesom iyo Somtel, dad baa reeraynaya oo leh reer hebel haddaanu nahay annagaa naloo jeedaa. Ma aha. Labadan kambani waxaa weeyaan mataqaannaa Telesom iyo Somtel caqabad bay waddanka ku yihiin. Ganacsatadu waxaanu ognahay ganacsato wanaagsan way jirtaa oo waddanka caawiso oo dadka caawiya way jiraan. Annagu ganacsatada waxaannu doonaynaa inay successful sii noqdaan, waan caawinnaa. Anigu waan taageeri jiray Somtel, muxuu ahaa, waan taageeri jiray, waayo dad bay shaqaalaysiiyaan. Laakiin waxaan anigu kaga soo horjeedsanayaa oon diidayaa qarannimada markay ka hor yimaadaan. Dadku waa inay fahmaan, ama kambani ha ahaado ama reer ha ahaado, qarannimada Somaliland baa wax weyn wax walba ka weyn. Marka kambaniyadan Somtel iyo Telesom inay iyagu naftigooda ay fikiraan oo duruufaha waddanka iyo dadku ay eegaan bay ahayd.
Cawo soo qabo, cawo, cawo.
Marka haddaan taa soo gaabiya, waxaa weeyaan dowladdu arrinkan way ku fashilintay, waa lagu fahmay, dadkii bay isku kicisay. Bannaanbax weyn baa berritoola soo socday. Bannaanbixi bay doonayaan inay hakiyaan oo waddankoo dhan ka dhacayo. Arrinka fashiluu bay ka taagan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro horaa loogu sheegay. Anigu wiiggii ugu horraysay ee xukunka uu qabsaday baan u sheegay oon idhi, wasaarada wasiirradaadan rakaabkaagan xun ee wada bagaashka ah beddel. Wuu diidey. Maanta natiijadii tiibuu hayaa. Waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu iska cadiban yahay, isaga naftigiisu ay arrimo haystaan, laakiin reerkiisii buu yidhi meesha ii wada. Reerkiisina ma wadi karaan. Jaamac Gabuusha ma wadi karo, walaa Qadar baan wadi karin, walaa Iidlaan wadi karin. Waa inuu dad keensada. Hadduu doonayo inay wax u hirgalaan Cabdiraxmaan Ciro, waa inuu dad meeshan xitaa reerkiisaba ha keensado, laakiin dad wax wadi karo Waa inuu keensadaa. Eeg, Somaliland waxay leedahay, aniga waxyaabahan uga soo horjeeday waxay ahaayeen dowladdii hore in ku mucaaradi jiray waxay ahaayeen, waxaan odhan jiray: war waddanku wuxuu leeyahay ceelal shidaal buu leeyahay. Ceelasha shidaalka intaad iska daysaan cudurdaarka, markiiba waa meelaha ay dakhli weyn uu kaa soo geli karo. Ceelashan shidaalka ah ama innagu aynu qodanno ama kambaniye aynu u yeerro. Laakiin waxaad share waxaa lagu siiyey, Chanel baa la siiyey 49%, 51%-na waxaa la siiyey Taiwan baa la siiyey. Taiwan qori may qaadin. Chanel baaba wax isku dayday, laakiin Taiwan marnaba farta may fiiqin. Markaasaa beenna loo sheegi jiray: January baa la qodayaa, Juun baa la qodayaa, kanaa la qodayaa, waxaan jirin. Waay Taiwan loo siinayaa 51%? Hadday Taiwan tiri investment baan ku samaynayaa, dee lacagta ha bixiso, orodoo Kuweyt taga oo baan ku idhi, anaa u sheegay, anuu oil fieldka waan ka shaqeeyaa. Kuweyt taga oo riigga waa la kireeyaaye, riigga soo kiraysta, crewgana annagaa idiin keenayno. Haddiinan keensan karin, Mexican idinkaga keenaynaa ama Asian crewga idinkaga keenaynaa. Ceelasheennu ma aha ceelal u baahan fracking oo mataqaannaa adag ma aha, waa sida ceelka biyahoo kalea loo qodi karaa. Awayde waxaa weeyaan, maxaan cunaa? Arrinkeennaba markuu dhaafi la'yahay, maxaan cunaa? Qofka yimaadaba aniga wax ii soo mari, kii wasiira loo tagaba uu dadka muran kala hor imanaya, maxaan meesha ka helaya? Meel waxaa laygu qoray aan waxba laga cunin. Dee dhibaato weyn baa ina haysato. Marka waxaa innagaa isla harnay xaqiiqada marka loo hadlo, innaga yaa mataqaannaa nin waxaa la yidhi hashuu lahaa dabada haya ma kacdo. Innagaa isla harnay, waayo markaynu xisbiyadii reereennay oynu mataqaannaa businessyadii reereennay, wax walbaba dawladdii aynu ka dhignay reer, dee waxaa weeyaan meelna uma soconno, ila meeraysay joogtaa. Waxaynu aragnaa hadda khatarta inugu soo socoto ee mataqaannaa ee failed state Soomaaliya waxaa la wareegayo nimankii argagixisada ahaa baa loo dhiibayaa. Argagixisaduna waxaynu ognahay ma istaagaan. Marka waxaa weeyaan khatar weyn yaa inugu soo socoto. Argagixisadii oo heshay hub casri ah, argagixisadii oo technology heshay, waxaa weeyaan sideed ula dagaalamaysaa? Cabdiraxmaan Ciro waa inuu arrinkan ka fikiraa. Waa in laga fikiraa.
Raage soo qabo. Raage iyo Cali Galoobal iyo
Ma aha in ma aragtay loo
Jay Jay, waa soo qaban kartaa asxaabta.
Waniga waan hadlayaa ama xoogaal ku wareeji bal intaan dhammaynayo. Waxaa weeyaan in mataqaanaa in laga fikiro weeyaan sidee looga hortegayaa argagixisadan threatka ku ah regionka ee hadda loo sharciyeynayo oo dowladihii waaweynaababa u dhiibaya, Maraykankiibaa xitaa ogoloo u dhiibayo inay Al-Shabaab meeshii qabsadaan. Marka waa khatar, waa khatar inugu soo socoto. Cabdiraxmaan Ciro inuu arrimaha ka fikiro bay ahayd, inuu muxuu ahaa waddankani uu u doono bay ahayd, alliance inuu u doono bay ahayd. Philosopherko, bal adigu soo qabo.
May waan u diray.
Intaad admin
Xogaalna waan saaray labadiina.
Marka waxaa weeyaan in arrinkaa laga fikira bay ahayd. Waxaa weeyaan adduunku wuu isbedelay. Somaliland waxay haysataa dad baa cudurdaar war cudur horta cidna jecel ma jirto adduunkuna, ma aha yaa i jeceliya maaha. Qof walba wuxuu eeganayaa dantiisuu eeganaya, waa interest. Maraykan wuxuu eeganayaa interestkiisuu eeganaya. Laakiin innagu maanta maxaynu haysanaa? Kaadh baynu haysanaa Maraykan aynu kula gorgortanno. Maraykan wax nooma yeedhin karo, wax laguma yeedhin karo. Kaadh baynu haysanaa. Tusaalaan idin tusayaa. Doorashada ka hor 2 bilood, 3 bilood ka hor waxaa yimid Somaliland, Hargeysa waxaa yimid niman jenaraala ah oo Ruushka ka socdo oo madaxweynihii hore Muuse la shirayey oo doonayay Berbera. After one week waxaa soo cararay jenaraaladii Maraykanka, kuwii Jabuuti joogay, kuwa Afrika joogay. Waxay ku yidhaahdeen Muuse: "Ruushka deal ha la gelin, annagaa wax walba diyaar kuula ah." Yacni waxaynu haysannaa kaadh baynu haysannaa maanta, kaadh. Berri laakiin kaadhkaasi, bargaining chipka aynu maanta haysanno, berri ma joogayo, wuu tegayaa. Waa opportunity. Marka waxay ahayd Maraykanka in la yidhaahdo right now nala hadal, nala negotiate garee. Ma aha in la sugo isaga oo isaga la baryo ma ahayn. Raashiyaad keensan kartaa, waxaad keensan kartaa Chinaad keensan kartaa. Maraykan haddaad dantaada aad ka weydid, waxaa la yidhi dantaada darme duuga waa loogu seexda. Adduunkii kale oo dhan baa kuu furan. Laakiin heerka siyaasigeenna saaqidnimada waa marka aan idhaa Cabdiraxmaan Ciro waxba ma garanayo, waa ninkaa maskiinka ah, ma garanaysaa? Waxaa waye maalin walba waxaa la soo dallacsiinayaa nin saaqidoo maskiina oo lagu odhanayo waa diplomatic, waa kanuu yaqaan. Hadduu diplomatic yahay oo geopoliticalka garanayo.
Oo xitaa wararka ma dhegaysto. Ninkan fiidka la seexinaya, kiniinka liqayo. Hindiya, Hindiya inoo baahan. Hindiya meel la sare ma leh. Dagaalkii Hindiya iyo Bakistaan ka dhacay, Turkiga haddaad maanta u tagto, guarantee baan ku siinaya, Hindiya way ku imanaysaa. Laakiin maxaa yaa inaga horumaray? Xasan Sheekh oo Turkigii wato, Xasan Xumow. Haddaanu xitaa Hindiya ku niraa, war ninkan Turki buu hoosta ku wataa, way tuuri lahayn. Yaa dawooyin intaasoo tana ay ku soo caawiyeen. Innaga awa Cabdiraxmaan Ciro? Halkaasuu soo fadhiyaa. Wuxuu ka dhigtay gurigii dhannaayee la yidhi maamul iyo waddankii retirement house. Wasiir arrimo dibadoo home care hayn kari, home careka hayn jirayna waxaan u malaynayaaba isaguba meesha ku haya. Marka niyow, dhibaatadaas ayna haysato, intay hoggaan xumadaa ayna haysato, meelahana baataaja'da laga hayo oo mataqaanaa aan critical thinking waxa dhaca lagu samayn karin, dhibaatadaasi waan ku jirinnaa, lagamana baxayo. Jaanisyadaasi iyo fursadaha Somaliland u furanna waa la dhaafinayaa, oo waxaa dhaafinayo hadba ka meesha yimaado yaa dhaafinayo, waayo ma laha aqoontii ay wax ku wadi lahaayeenna ma laha. It doesn't mean haddaad 10 PhD iyo 10 masterate, dad waxaa jira masterate mathematician haysto homeless abaa jiro. Waxaa weeyaan haddaadan aadan digriiga aad wax ku soo baratay aadan dadkaaga wax uga faa'iidayn karin, aad wax ku curin karin, dee waxaa weye dad baa la keensadaa. Bal eeg waddankan Imaaraadka iyo Khaliijka, credit baan siiyaa. Waxaan credit ku siiyaa waxay keensadeen oo airportadooda, kambaniyadooda run gareeyo Ingiriis iyo managementkii bay soo hire gareeyeen, the best management yay soo hire gareeyeen. Bal airportadooda markaad maraysaan eega dadka run gareynayo. Laakiin innaga dhibaatada inagu dhacda waxay tahay waxna ma curin karno, waxbana xitaa ma copy garayn karno. Qofka saaqidka ardayga iskuulka dhigto, haddaad warqadda imtixaanka u dhiibto copy garayn karin, dee waa saaqid. Qofka waxaa weeyaan xariifka ah waa inuu wax copy garayn karaa. Heer waxaynu xitaa gaari kari lahanaa inaynu intu Singabuur u tagno, aynu khubaro ka keensanno oo nidhaa, bal naga caawiya, nagala taliya. Siyaasigeennu ma garanayo, siyaasigeennu wahan ma laha, himilo ma laha. Waddankanna iyagaa la haray, dadkanna waxba ma fahmayaan. Dadkeennii waxaad aragtaa xisbi reer hebel, xisbiga waxay ku sheegayaan reer hebel. War reer hebel muxuu kuu taraya? Where are they hadda? Away Xirsi miye? Xirsi xisbiga Waddani buu u yahay, muxuu ahaa, guddoomiyuu u yahay. Maxamuud Xaashi Kaaha buu isku sheegay. May ka hadleen arrinkan? Ma hadlayaan. Wixii hore waddanka ka dhacay may hadleen? Ma hadlaan. Berrina waxay ku odhanayaan madaxweynahana laga dhigo, hanala cusbo. Waa another Cabdiraxmaan oo kale un, Cabdiraxmaan oo kale un oo hilib cunayo unbay noqonayaan. Waxaa weeyaan dadkaasaana meesha noo soo socdo. Maxamed Kaahin naftigiisu waxay ahayd inuu hadlo, oo xisbiga Kulmiya naftigooda inay hadlaan bay ahayd. Waayo xisbi markaa tahay dadku way ku eeganayaan, adaa lagu eeganayaa. Markaad la timaadid hoggaan, aad la timaadid, waxaa la odhanayaa ninkani duruufihiina haystay, arrimihiina haystay yuuba hadda ka hadlayaa. Laakiin xisbi aan ka hadliinin oon mataqaanaa duruufihii iyo waxa waddanka ka socda, khatarta waddanka uu ku jira aan ka hadli karin, yaa berri wuxuu ku odhanayaa madaxweynaha layga dhigo. Marka madaxweyne madaxtinimadiiba annagu hadda waxaynu ka dhigannay meel wax lagu shaqaysto, NGO ah, mashruuc ah. Waxaan la hadlayaa beesha aan ka dhashay, weliba reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. I don't know, I don't care reerkaa tihiin. Waxaanu ka dhigannay meel wax lagu cuno. Dowladdii waxaynu ka dhigannay, Daaroodkaa waxay odhan jireen Daarood dowlad ku nool bay odhan jireen, sidii oo kale aynu noqonnay. War waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay horumar gaarsiiyo, hoggaan himilo leh oo mataqaanaa han leh yaa loo baahan yahay, oo adduunka wax uga soo goyn karo. Maraykankii maanta isagaa ku soo riixayo, senataradiisii, koongareeskiisii. Innaga meede? Innagu xaggaynu joognaa? Weer dowladdeenna awe? Ma jirto, nothing. Maraykan baa la sugayaa. Dee adduunka cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Maraykan dan buu wataa, dantiisuu imanayaa, wuu kaa dhammaysanayaa. Berrina sida xanjada lagu calaalinaya, waa lagu tufayaa. Adduunkuna waxaa weeyaan maanta meel iga qorana Ilaahay naguma keeno, laakiin dagaalka saddexaad hadduu dhaco, jaaniskeenna Berbere iyo dekadaha iyo waxa way xirmayaan, opportunitygaa ma jiri doono, ma garanaysaa? Laakiin Somaliland waxaa weeyaan innaga inaynu isku tashanno, dadkeennana runta loo sheego oo la yidhaahdo war xisbigan reeraha iyo waxaan intaad ka daysaan, waxaynu u baahannahay yaana wadi kara, qof hoggaan ah yaynu u baahannahay. Uma baahanin reer baa xukunka haysta iyo intaasoo. Dee haddii kale aynu demokrasiga iska dayno, bahasha intaynu reere ka dhigno Aynu reer walbaba nidhaahno 5 sano haa aynu bakhtiyaanasiib u tuurno, gacanta gashta, hadba reerkii helo 5 sano ha lagu wareejiyo. Waayo demoqrasi baad aynu sheeganaynaa, xisbiyadiina waxaynu ka dhignay reero. Marka reeraha aynu ku wareejinno, reer walba 5 sano ha saarnaado meeshoo ha ka dhaansado. Waa failure after failure aynu ku jiraynaa. Waxa dadkeenna waxay u baahan yihiin qof u shaqeeyo, uma baahna dad ka shaqaysto. Waxa hadda socdana waxaa weeyaan dad ka shaqaysanayso. Odaygan Cabdiraxmaan Cirana wuu iska dhibban yahay, waayo reerkiisii reer Cigaal yaaba arrinkii luqunta iskaga xidhay iyo juntadii. Marka waxaan u sheegaynaa dadka, waar qofkii tala hayo, hoggaan hayo, waddankii ha tago, doorashada soo socotana ha ka qayb galo. Xildhibaanno tayalaa loo baahan yahay golaha wakiiladda inay yimaadaan. Baleeg, 450 xildhibaan baa hadda laynka soo galay. 450-kaas waxaa laga yaabaa inay ku jiraan 10 ama 15 wanaagsan. Inta kaleoo dhan waa la soo shaqo tegey. Dadka qurbaha ka tegana in yar mooyaane intooda kale waddanka caqabad bay ku yihiin. In yar yaa waddanka doonaysa inay si daacadnimo ah dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan. Intooda badan waxaa weeyaan wada byhof scambag oo raba inuu meesha ka shaqaysto, maalinkiina guri daar intuu gala halkaa ka qayilo, sida kuwan hadda inoo joogee karaatoonta ah halkan fadhiyo oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay hoggaan bay Somaliland u baahan tahay. Golaha wakiiladana waa in laga daayaa reernimo oo la leeyahay muxuu ahaa bari iyo reer baa la siinayaa, Faratoon iyo reerkooda u qalmo. No, baarlamaanku wuxuu u baahan yahay yaa u qalma, yaa hoggaamin kara baarlamaankan. Waa check and balancega dowladda soo socota, yaa la xisaabtami kara, yaa loo baahan yahay hoggaanka baarlamaanka inuu noqdo. Ma aha in reerba, ilaahow may hal reer saddexda isku xigaba noqdaan, hadday hoggaan la yimaadaan waa in loo dhiibaa. Yaa shaqadan ugu fiican ilaa heerkaa aynu gaadhno. Ila meeraysadaasaynu ku jiraynaa, cadowgiina wuu isa soo taraya. Maanta waxaan maqlayay reerka mataqaanaa Hawiye ee Habargidir, kuwoodii waa laabayba hadda noo soo direen mid Cabdiwaal la yidhaah oo waalan. Habargidir waxaanu leenahay, waar Habargidirey, bal kuwiinna mataqaanaa Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ha hadlaanoo kuwa miyirka qaba noo soo dira. Cabdiwaal baa wuxuu ka hadlayaa Awdal. Yacni waxaa weeyaan Shilaabo iyo Habargidirtii cayrkii laga soo saaray. Hadduu caqli leeyahay, Ogaadeenka Shilaabo ka soo saaree dhulka ka guura leh, ma ay Habargidir ka hadasho intay Awdal ka hadlayso. Daanyeer waxaa la yidhi hadduu dib leeyahay dabadiisu ku qarsan lahaa. Marka Habargidir waxaan leeyahay, hore adeeroo kuwa miyirka qaba bal noo soo dira, kuwiinna waalwaalan ee kiniinada qaato sida Cabdiwaal oo kale, Cabdinuur Cabdiwaal ha noo soo dirina iyo Hawiye. Waayo haddaad naf leedihiin, ninkii tiisa daryeelaa la yidhi yaa tu kale ku dara. Intaad Awdal ka hadlaysaan, yar yarkii baa Xamar idiin fadhiya oo qabsanaya koono walba. 24 hours baa laguu qabtay oo lagu yidhi Beled Xaawo kaga bax shaysi. Waxaa weeyaan marka dadka annaga nala hadlaya maangaabka ee meelaha soo istaagaya, waxaanu leenahay guddoomiyahooda iyo dowlad waxay dowladahooda ku sheegaan iskaafaanjariskooda ha nala hadlaan, laakiin dad waalwaalan yahay noo soo dirin. Waa ku raagee, soo dhowaada Cali iyo muxuu ahaa Garyar. Waxaa weeyaan arrimaha Somalilandna ha loo dhigo dhulka hoos, ha loo dhigo, wadajirka iyo midnimada ha laga shaqeeyo. Waanad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad ku soo
Waar diyaarad baynu fushanay malaha. Waa joy, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
War Cali, Cali, soo dhawow Cali, waad mahadsantahay, soo dhawow. Dee dadki waalwaalwaaba calow nagu soo fooftegee, dadki waalwaalaa Cabdiwaal iyo hadlayaba.
War garyarkani muxuu ahaa? Garyaro muudhka galniyo.
Huwa baan u malaynayaa.
Meeshuu soo galo anunbaa soo qabtay, ma garanayo.
Cali wuxuu ku leeyahay Awdal baa la gumaystaa, Awdal ha loo gurmado. Yacni Awdal Somaliland buu ka hadlayaa ninka Mudug jooga ee waalan, waa xajiib weeyaan.
Aha, waa reer Soomaaliya dee waa leeyihiin. Wax fayo anu maba garanaya ba reer Soomaaliya. Ninkaa maan maqal, laakiin ma maqal ninkaa, laakiin waxaad ka maqashay Twitterku ka hadlay mise wuxuu ka hadlayaa TV?
Ma Twitter ma soo galee. Waxaa ninkan wuxuu ahaan jiray qolooyinkii mataqaanaa muxuu ahaa hogaamiyaashii ku dagaalami jiray Muqdisho iyo Cabdiwaal baa la odhan jiro oo u waallaa, ma ogti? Marka waa nimankii haddana siyaasi buu noqday, laakiin waa nin waalan oo kiniina qaato. Marka Habargidir baan lahaa, war bal kuwiina miyirka qaba noo soo dira.
Xasan Sheekh bay hadday qaban lahaayeen iyo waxba ay qaban lahaayeen. Arrintii Trump dowlad bay ka jawaabtaan maqlayaa, wax fiicana ma sheegin baa la ishahay. Yani in yar ma akhristo, ma la akhrisane, ma aragtay jeega adu ma akhriday?
Cali ow, arrinkaa maan arag, laakiin dee dowladda fadhi uma yaal. Waxaa weeyaan dowladdu waa inay wax dhaqaajisaa, ay dad dirtaa. Bashiir Goth keligii baa Washington fadhiyo, waa inay wafdi u dirtaa oo dee xaggeeda wax ka dhaqaajisaa. Fadhi uma yaal dowladdu.
May, waa runtaas inaada, laakiin say wuxuu sheegeen oday gaariga wadaaya waa laga yaaba waa qayra, waa maya ama ka soco xoogaalow.
Way kaa fakatay caawa, Caliyow, yaanay kaa fakanin de.
Maya, gaadhaan wadaayo waxa ku daqnay furane hawada u soco.
Haye haye. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Jeyow, wax fara badan baa taabatay inaadeer, wax aad u badan, laakiin muhiimiyaddu maanta waxay tahay waxaan hadalka kusoo halqabsanayaa, mataqaanaa, xildhibaano fiican aan la soo baxno. Xildhibaano fiican lama soo bixi karno. Xildhibaano fiican inaan la soo baxno haddaan doonayno, waxa ka horeysa dadkeennii inaan wax fahansiinay, horta wax kula fahmaan. Markuu qofku dhinacaad u socotiyo dhinacaad u jeeda fahmo ayuu ku dooran karaa, ama dee qofkiisii dee dhinaca saxda u soo jeeday ayuu soo sharaxi karaa. Moogta dhibaatada meesha taallaa waxay tahay, meesha waxaa ka socda hadalkii berigii Farmaajo ku dhawaaqay oo cuqaashiya waxgaradka iyo odayaasha aan kasoo galladii, ma garanaysa. Marka xukuumaddu reer walba dhowr oday bay ka samaysatay, ina yaruu dhalay ama miduu adeer u yahay ama miduu abti u yahayna meel bay geysay, isagana waxooga yar bay u laabtay. Marka wuxuu leeyahay dowladdii daaya buu leeyahay, daaya, dowladdeenu meel fiican bay maraysaa. Cabdilaahi iyo Cumarna meel yar bay noo geysay, maasha Allah, dowlad barwaaqaysan oo saa baasha u daadaadinaysa weeyaan. Maanta unbaa dharagnuu taagan yahay. Marka reer hadli karaa ma jira. Maxay dadkeennu haddilaayeen? Odayga ictisaamta u weyn oo inaad taqaaniin mooyaane, oday dheer oo ninka duqa ee dheer beri dhaweyduu hadlayay, wuxuu yidhi berigaanu u ururinaynay meeshii webigu fatahay Beledweyn lacagta, shacabkii reer Somaliland baana soo weeraray buu yidhi. Markaa muddo bil iyo badh ayaanu guryaha ka soo bixi kari weyn. Marka halkaa maxaa kuu caddayn? Imika shacab dagaalamaya miyaad arkaysaa? Ma arki kartid. Waa shacab dowlad iyo odayaal wataana kolba dhinac u jahaynayaan oo gacanta lagu dhigay moogta. Shacabku way dagaalamayeen, wixii qarannimadooda kasoo horjeediyay, wuxuu cadowgooga u neykinaya. Maalin keliya ayay qofka laga dareemo inuu cadowga u neykinayo, maalin keliya cagaha la dulmari jireen moogta. Laakiin iminka qof kuu shaqaynayaa ma jiro. Markaa muhiimiyaddu waxay tahay, waxa ka qurux badan inaan wax samaysanno inay dadkeennu midoobaan dhammaantood oo xaggay u socdaan iyo sax iyo qalad inay fahmaan. Xaggee baa loo socdaa? Maxaa la rabaa? Halkay dani inoogu jirtaa? Qadiyadeennii sideen u difaacnaa? Ummadda intaa leeg imika 7da milyan ee reer Somaliland haddaad baadhid waxaad ka soo helaysaa waxaan 50 qof gaadhayno waxa weeye dee ama xaqiiqada ka hadlaya ama dee qarankooga waxa weeye difaacay. Inta kale odaybaa hagayo, waxa weeye reerba reer buu ku taagan yahay, shirkadba shirkad bay u jawaabaysa. Hadalkii shalay lagu dhawaaqay reeraa laga dhigayo, shirkad dowladdu ay wadata, tanna iyadaa wadata, tanna iyadaa wadata, intaba iyadaa shuraaka la soo gashay. Haddana imika waxay ka dhigaysaa in reera diidan yihiin shirkadaha qaar oo ay doonayaan shirkado iyagu ay leeyihiin inay la soo baxaan. Labadii mashruucna iyadunbaa wadata. Maxay noqonaysaa markaa? Fidmo dadka la dhex dhigayo, la iskaga horkeenayo.
Marka arrinta ugu weyn ee intaan la gaadhin doorasho ka horeysa waxay tahay, hadday oday tahay, hadday siyaasi tahay, hadday qof shacabo aqoon-yahana tahay, dadkeenna waxa weeye in la mideeyo, in waxa weeye qof walba intuu xidhiidh la leeyahay iyo intuu ehel la leeyahay inuu ka dhaadhiciyo waxa jira iyo dhinaca loo socdo. Haddii inta la isla fahmi waayo, nina bari u jeeda, nina galbeed, dee xildhibaankan iminka soo sharaxay wanaagsan, inanka aqoon-yahanka dalkiisa difaacaya, dee odaygiisiina ma ogola, xukuumaddii Somalilandna ma ogola. Markaad heshid reer midaysan oo qarannimadaadiiyo xaggay u socota fahansan, odaygaagiyo ku fahansan, inankii dhallinyartiiyo ku fahansan, waa marka waxa weeye aad qof la soo bixi kartid ee xisbiyadaadii layswada fahmo, ee xisbiyadii ay samaysan karaan, maxaa la ydhaha, delegaasyoga nimankan, maxaa la muraaqibiinta, in la helo muraaqibiinta oo dardaaran oo la iibsan karay. Maanta anu waxaan aaminsanahay qof ay xukuumaddaasi rabto mooyaane qof kastood soo sharaxdid inaanu soo bixi karin, xataa hadduu cod ku soo baxo in la daadinayo codkiisa. Dee waad fahmaysaa maanta xukuumaddu siday ku timid, qof walba uu ka dharagsan yahay oo caqlila iyo intii la socotay.
Xoogaal aan kaa dhexgalay.
Xukuumadda sidaa samaysay iyadoo mucaarida.
Adaa ku wata
Maanta maxaad u malaynaysaa?
Shir baa dhacay baa layidhi saddexda xisbi
Aye.
oo iskugu yimaadeen. Arrinkaana waxaa laga hadlayay baa la yidhi commissionka in Kulmiya waxay soo jeediyeen in wax laga bedelo commissionka, sidii dadku ay sidii hore wax lagu soo dooranayey corruption badan baa ku jiray, in wax laga bedelo, laakiin xisbiga Waddani yaa yidhi waxba yaynu ka bedelin. Marka arrinkaa Kulmiya uu keenay waa arrin fiican, system cusub oo dadka wax lagu soo dooranayo, commissionkanna in la bedelo yaaban anigu talada soo jeedin lahaa. Ta kale, xogogaalo adaa ku watee, xisbiga Kulmiye de waxaa weeyaan cudurdaar looma samayn karo. Waa inuu xildhibaanadan cusub ee candidateskan isa soo sharaxayo waa inuu isaga soo xushaa oo uu keensadaa. Maanay ahayn arrinku saa ku socon?
Haa, dee me waa sidaa wey. Meeshay doonaan ba ha iska soo sharaxaan. Waxaa laga yaabaa xisbiyada qaar inay iska qaabilaan badde oo hadday rabaan inay iska soo sharaxaan dhallinyartii, laakiin maxaa loo baahan yahay? Siduu u soo bixi lahaa. Muhiimiyadda ugu weyn ee xisbiyadeenna mucaaridkaa saarani waxa weeye, dee Maxamuud Xaashi mucaaridba maahe, xisbiga Kulmiyata saarani waxa weeye siday u ilaalin lahaayeen musuq maasuqa ka dhici doona maaragtay codaynta iyo dhallinyarta u ilaalinaysa, ma garanaysaa, ee saxaradaha meesha lasoo dhigayo ee mas-uulka ka ah. Inta ugu muhiimsan ee awoodda la saarayaa inay ciidamada wax ku yeeshaan, xisbigu inuu dadaalo, dee inuu seexda maaha, in muraaqibiintii u geysta rag ad adag oo waxa weeye waxaan aan dee la iibsan karin, ama iyagu waxa weeye dee cad fiican ay sii siiyaan, ama waxa weeye dee qof qarannimadu ay ka muuqato. Haddii maanta dee inaan dhalinyaro iska ciirciiraya meelaad geysatid, dee waa laga shaqaysanayaa. Komishankeenii hore dee muu inuunu daacad ahayn baanu sheegnay, isagoo aan doorashaba gaadhin oo xisbiyadii uu kala jawaabayay. Qof xisbiye u kala jawaabayaana dee ma noqon karo, dee dhexdhexaad ma noqon karo, soo moogi. Marka xukuumaddaasi iyadoo taladii haysa ayay fahmi weyday wixii meesha ay ku haysay inay gudihii, xaggii gudihii aad bay uga dayacnayd moogta. Marka waxa weeye iminka inay awoodda saaraan, dee wax badan bay arkeen oo indhaa u dilaaco. Malaa waxay moodayeen un dee Somalilander inay yihiin. Dowladdeennu Somaliland dhexdeedaba dhibaato kamay eeginba, laakiin cadowgii dabadday la dagaalameen iyo siyaasaddii arrimaha dabadda dee meel fog bay gaadhsiiyeen baad nimankaasi. Oo waxa weeye waxaa maanta waxa weeye dee waxa weeye tartanka laynoogu jiro. Dhibaataduse waxay tahay arrimaha gudaha ay wax walba ka socdaan. Meeshaynu ka burburana waa gudaha. Mana aaminsani maanta anigu Dee shantaa dambe inaynu ku dagaalanno mooyaane, waxa inoo soo bixi doona iyo xildhibaanada inoo soo bixi doonaa inay kuwan dhaami doonaan, waayo qorshe adag baa laga leeyahay xukuumaddan. Lagamana yaabo waxa weeye wax xisbi soo jeediyey keliyii in suurtogeliyaan oo ay tiisa socodsiiyaan, ama uu xisbigani intuu dadaalo uu galaangal badan ku yeesho. Dee waxa weeye waxyaalaha ay dowladdu wado taana kama filayo, isagaabay rabaanba inay ragaadiyaan intaanu halkaa gaadhin. Dadaalka weyne iminka lagu jiraa waa Kulmiye in isaga laysku jabiyo, lacaga layskugu dhiibo. Oo adiga arkaya maalintii ugu horreysay ay ku dhawaaqeen iyadoo khilaafo ka dhex jirin inay khilaafkii qayb ka mida iminka wax ka rumeeyeen xukuumaddu, oo waxoogay iminka uu jiro gujo gujo yari inkastoy weyneyn. Marka innaka waxaynala itaala shacabkeennan inaan wax badan fahansiino. Waxa weeye amba oday ha ahaado, amba inan ha ahaado, amba dhallinyaro ha ahaado, amba waayeel, shacabku waxay u baahan yihiin dalkan qarannimadiisa inay ilaashadaan, xagga wax loo socdo qalad iyo sax in la fahansiiyo. Laakiin haddii qof walba shaar yaroo reer iska soo xidho, waxa weye halkaa la isku taagnaado, dii waxa weeye dalkeennii waa laga shaqaysanaya. Anigu uma malaynayo xukuumaddeennu jihadii Somaliland ay u socotay inay u socoto. Markaa waxaa soo jeedin kara ee dariiqa ku ridi kara keliya waa shacabka oo midoobo, waxna la fahansiiyo oo dad midaa tahay noqo. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa mida, laakiin innaga waxaan u malaynayaa saynu ku midoobaynaa way adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay in awoodda la saaro. Marka waan idiin soo dhigay ee ku socda.
Aad baad u mahadsantahay Xogogaalow. Aad Mombasa miya socda? Waa Mombasa ma joogtaa? Mabusa, Mabusa, ha Mabusa, Mabusa ma joogo. Jeyo, diyaaraddaadi ma kacaysaa? 747.
Ha, waxaa weeyaan horta waxaa weeyaan horta dhib eeg, chance weyn baa hadda Somaliland ay haysataa, fursad aad u weyn baana hor taalla. Waxaa weeyaan fursaddan Somaliland iyo Maraykanka ama regionka ka socota ma looga faa'iideyn doonaa waddanka? Arrinkaa wey su-aasha la isweydiinayo, waayo Maraykan sidaad moodeen ma aha. Maraykan horta awooddiisii hoos bay usii socotaa. Maraykanka dhibaata haysato, dhibaatada maanta ugu weyn Maraykan isagaa dadkii maanta u baahan. Maraykan waagii hore adduunka iyo Maraykan adduunkaa u baahnaa, laakiin maanta isagaa u baahan. Arrinkana waan idiin sheegaya wuxuu ugu baahan yahay Maraykan. Challenge weyn, yacni khalad weyn buu Trump uu sameeyey xagga dhaqaalaha markay noqoto. Wuxuu isku furay albaab aan loo baahnayn buu totally isku furay ninka Trump la yidhaah. Anigu Trump waa ka yara gaabiyaayo, Somaliland arrimaheedaan uga gaabiya, aad uma dhaleeceeya, laakiin dhaleeceyn weyn baa dusha saaran. Arrinka uu isku furay waxaa weeyaan, waxaynu ognahay waddamadan Russia iyo China iyo Brazil, adduunkii oo dhan system BRICS la yidhaah oo xagga lacagta ah yaa Maraykankii lagu keenay. Maraykanku adduunka world currency-ga, reserve currency-ga wuxuu ahaa dollarka. Lacagta lagu baac mushtarana waxay ahaan jirtay dollarka. Maraykan way ka qalloocatay the last, muxuu ahaa, 40 50 years buu dollarkii wuxuu u isticmaalay sidii mataqaanaa cunaqabatayn iyo mataqaanaa dagaal buu u isticmaalay, sidii weapon oo kale u isticmaalay. Arrinkii marka adduunkii waa laga tashaday, BRICS-kana la sameeyey oo systemka lacagaha la iskugu gudbiyo aynu naqaane westernka SWIFT buu ahaa. System kale China iyo la yimaadeen. Marka dollarkii valuegiisii, qiimihiisii hoos buu u dhacay. Waxaana laga yaabaaba haddaanay wax isbedelin inuu ku dhaco collapse. Marka arrinkaa Maraykan maxay ku keentay? Inuu hadda adduunkii u xodxoto, inuu isaga dadkii sasabto. Waa tan Eritrea uu xitaa Eritrea ma jecleen, waa tan hadda ay sasabanayaan. Ha ka bixina mataqaanaa oo BRICS-ka buu leeyahay dowladihii ha gelina. Marka Maraykanka isagaa hadda dadkii xodxodanayo, isagaa u baahan adduunka. Siyaasadda Trumpna way ka xumaatay markuu keenay canshuurahan tariffka markuu keenay.
Xitaa waddamadii ugu dhowaa buu dagaal la galay, sida Canada, Mexico, economic dagaal dhaqaaluu la galay iyo Yurub. Arrinkaa inuu Trump inuu sameeyo maahan, China keliya inuu focus gareeyay ahayd, waayo waddamadani gorgortan bay ogolaayeen. Marka Somaliland xaggee arrinkan ka soo gelaysaa? Somaliland maaha dhaqaalo weyn, laakiin card bay Somaliland ay haysataa, bargaining chip bay haysataa. Maaha inaad hoos isku dhigtid. Chipka ay haysata waxaa weeyaan Maraykan inay tidhaahdaa: "War waxa adna danbaa aad waxbaad u baahan tahay, anna waxbaan u baahanahay." Miiska layskugu yimaadaa. Waxaa weeyaan Afrikana waa meesha suuqa weyn ee adduunka hadda lagu dagaalamayo. Marketka soo socdo waa Africa. War anigana Afrikaan ku ayaa locationkayga u yahay, oo weliba albaabka gateka ugu fiican Afrika iyo locationkayga u yahay. Aynu noqono alliance, xulafo aynu yeelanna xagga dhaqaale iyo xagga military. Kaalayo ku dhawaaqo, packagekaasaan kaa rabaaya isi. Waa inay Somaliland saa u hadashaa. Laakiin haddaad adigu aad halkaa isdhigto oo sidii waagii Afrikaanka u dhaqmi jireen, Afrikaanku dee White Houseka lagu soo sawiri jiray, President Reagan baan isla sawiray, waxaasaa big deal la ahaan jiray, wax weyn la ahaan jiray. Sidaa haddaad u dhaqantid, dee waxaa weeyaan waxba qiimo ma yeelanaysid. Sida ninka waxaa la rabaa askarigan Ibrahim Traore, invitation baa loo fidiyey Maraykanka, indhow kaga soo dhuftay, "Waar idinma baahniya, go," buu ku yidhi. Marka laakiin innaga danti baa ina baday, kaarkeenni waxaynu dhigannay weeskaynu dhigannay. Laakiin waa inaad ka miri dhalisaa, waa inaad guul ka gaadhaa. Maaha inaad dib aas u dhigdhigatid sanad dambe, lix dimbo. Waa inaad tidhaahid: "Warniyahow, anigu choice baan haystaa. Maraykanow, ma wada shaqaysanaa? Ma kugu tiirsanaan kara? Adna ma igu tiirsanaan kartaa?" Waa inaad saa ula hadashid. Mise dantaydan ana raadsadaa, adna dantaadaad raadsanaysaa? Innagaa naloo baahan yahay. Laakiin awey Cirro iyo halkaasaan fadhinayaa oo hadli maayo, oo maalinba ciidan baa imanaya halkan, oo Berbero ciidankoodii baa guryo iska dhisanaya, oo negotiation iyo wadahadal lama gelayo. Dee waxaa weeyaan dantaa lagaa dhammaysanayaa. Sida xanjada macaanka laga dhammaystana waa lagu tufayaa. Failed state Soomaaliya hadda wax ku falo, $1.5 billion buu gelin jiray, haddana wakaa uu iska tuuray. Yar yarkii buu heshiis la gelay, leeyahay meesha qabsada, meeshay rabtaa ka dhacde. Marka innaga laakiin away leaderkii inoo hadli lahaa? Away hogaamiyihii inoo hadli lahaa? Away? Waxaa weeyaan haddaadan dhaqaaqijin karin ood hoggaan keeni karin, de waxaa weeyaan de innagaa markaa isgabnay. Opportunitygaa meesha ka furan ee Maraykanku hadda uu inoo hayo waa in laga faa'iidaystaa oo la dhaqaajiyaa, waayo adduunka wax walbaa isbedeli karo. Trump administrationkiisa waxaaba laga yaabaaba inuu meesha ka baxaba, uuna jooginba, cadaasiyaha ku socdo oo xaggii dhaqaalihii Maraykanka wuu liitaa, aad buu dhaqaalihii u liitaa. Waxaa laga yaabaa stock marketka, real estateka 50% inuu collapse ku dhacaa dhici karto, adduunkana uu saameeyo. Marka waxaa weeyaan Trump marka dambe meesha waaba laga tuuraya, waayo dadka Maraykanku hadday kacaan, haddayba khaatiyaan taagan yihiin. Every sector bay saamaysay, waxay saamaysay adduunkii oo dhan bay saamaysay. Waayo tariffka wuxuu ahaa arrin khaldan oo uu Trump ku dhaqaaqay. Waayo arrinkan aan uga hadlaya, arrinkan waxaan uga hadlaya, waxaan sheegayaa anigu Somaliland card bay haysataa, bargaining chip kii ugu wanaagsanaa bay maanta haysataa. Laakiin adigu haddaad isdhigtid, Sacuudigu maxay yidhaahdaan? "Irfac ra'sak, anta Sacuudi." Madaxaaga waa inaad kor u qaadid. Haddaad adigu dhulka isdhigtid ood negotiate garayn karin, waa inaad tidhaahdaa: "War USAID waad jartay." USAID hadda wuxuu ku xiray waddamada interestka Maraykan. Wuxuu yidhi Trump: "Yaan siinayaa inta anaa interestkaagii wado." Way og yihiin interestkooda inaan annagu wadno, Somaliland inay waddo. "War 1.5 billion baad ku bixin jirtee, anigu 300 million igu bixi." Yacni waa lagugu bixinayaa, miiska wax keen. Laakiin dee innagaa isgabnay. Markaad Cabdiraxmaan Cira iyo dadaan waxba garanayna meesha aad keentid, dadaan kuu hadli karin aad keentid, aad mataqaanaa hankaagiiba reer iyo waxa walaaqanaysa local u noqday. Opportunityga ugu fiican yaa Somaliland hor taallo. Jaanisyo hore way soo lumeen, way soo mareen Somaliland, waa laga lumiyey. Jaaniska hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Iiraan iyo Israa'il ee Khaliijiyiintu ay wadnaha farta ku hayeen. Jaanis buu ahaa, loogama faa'iideyn. Kan Hindiya waa jaanis kale, kan Maraykankana waa jaaniska ugu weyn. Arrinku waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro ma soo qaadi doonaa tallaabada? Laakiin wasiirkiisa arrimaha dibadda waxaan ognahay inuu Hargeysa fadhiyo, halkaa ku qayilayo. Looma baahno wasiir qayiilo, waxaa loo baahan yahay Washington inay yimaadaan, ay apartment ka kiraystaan ama aqal ay halkaa ka howlgalaan bay ahayd. Team in la soo diro.
War wiigii ugu horreeyaan ku idhi, war team ha la sameeyo, wasiirkan ha la bedelo, team ha la sameeyo. Haddaad doonaysaan Awdal intaasoo educators baa laga helayaa oo wasiirro fiican noqon karo. Keena dad meel lagu maqlayaa. Dee arrinku waxaa weeyaan, cami, waxaa weeyaan innagaa isgabnay. Lax waliba shilinka isdhigtaa lagu qalaa, laakiin adduunku ma taagnaanayo. Khatarahana maalinba maalin ka dambeeyo way sii soconayaan. Regionkana dagaalaa ka soco weyno sida aynu u soconno, dee innagunba khasaaraha nugu dhici doonaa. Markaa ku soco, muxuu ahaa philosopherka, waan kugu soo celiye, waad mahadsantihin. Haa, Xogogaal, Xogogaal, may maqlaysaa? Waxaad moodaa philosopherka awe.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Haa, halkaa ka qaado.
Aad iyo aad.
Marka cami, waxaa weeyaan siyaasaduhu way ishirdinayaan, laakiin waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo administrationkiisu ma naga dabaali doonaan? Su-aashaasa haddana hortaagan. Siyaasadaha ishirdinayo ee adduunka iyo gobolka ka dhacayo ma nalaga dabaali doonaa? Taa un weeyaan question. Ku socda marka.
Soo dhowo dhashi SNMA.
Haa, horta dhammaan waa idin salaamay.
Kaa qaadnay, soo dhowo.
J O, walaalo, su-aal baan aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ku soco, walaal.
Iminka waynu arkaynaa dee inayna xukuumaddeenu meelna inoo wadin oyna dee dadkan horta qualified ba maaha. They don't even understand waxa dowladnimo la yidhaahdo ama habkii dowladnimada. Marka dadkan saa sheegtay dee dadna uma yeeranayaan si ay experience-kooda uga faa'iidaystaan. Innaga ka shacab ahaan diaspora, weliba dadkeenan diaspora ah, maxaa meesha inoo yaala? Maxaynu ka qaban karaynaa? What can we do to save our country?
Wallaahi inaadeer, horta Cali baa sameeyey. Waxaabaan anigu soo wadayba forum baan soo waday diasporaha ah. Waxaan raadinayay qof adminka qabto oo aniga hadda wakti uma hayo, laakiin haddaan helo qof adminka qabto, dee waa inaynu horta number one diasporaha waa inaynu is organize garaynaa. Innaga diasporaha waxaana laga rabaa inaynu is organize garayno, meel keliya aan iskugu nimaano. Marka guddi, arrinka aniga aan soo jeediyey waxay ahayd in guddi la sameeyo, adminkaasna, forumkaasna North America, Europe, Australia, reer Somaliland oo dhan guddiyo way jiraan, kala kala gogooni ah way jiraan, laakiin meel la iskugu yimaado, guddigaa la sameeyo, hadhow wixii la isku raaco qof leader ah loo sameeyo. Anigu fikraddaasaan soo jeediyey. Forumkii waa la furay oo waan haynaa, laakiin adminkii baynu raadinaynaa. Marka arrinka aan soo jeediyeyna teleconferenceya la qabto oo mataqaanaa markaynu meel iskugu geyno. Laba fikradood baan anigu haddaba soo jeediyey oo diasporaha aan idhi hala qabto. Mid saddexaad iyo mid afraad idinkaa ku dari doono. Horta dadkaynu wacyigelin bay u baahan yihiin, miidiyihina waa tan lala dagaalamayo. Waxaan idhi markaa radio aynu furo, aynu waddanka geyno. Taasi waa ta ugu horreysa. Ta labaadeen soo jeediyey waxay ahayd innagu intaynu wax iska uruurino, lawyer international aynu qabanno, qadiyaddeennu marka aynu geyno maxkamadda Heeg ee adduunka. Dowladdii waxba yaynu sugin, innagu aynu finance garayno. Muxuu ahaa inagu hadda dagaalka halkaa labada ideana anigu soo jeediyey. Dee wixii kalena waa lagu dari karaa marka laysku wado. Hawshii waan wadnaa, laakiin waxaan rabnaa qof admin ka qabto. Waa la helayaa, laakiin qof daacad aynu rabnaayo telefoonada iyo dadka magacyadooda iyo daatada lagu aaminay yaynu rabnaa. Dee potentialna way noqonaysaayo, xitaa Hargeysa iyo Burco haddii qof laga helo mushahar baaba loo qori doonaa, waayo hadhow marka budget bay yeelan doontaa in the future. Marka inagu diasporaha arrinkaasaynu qaban karnaa. Haddaynu maanta aynu wax noo qorshaysan yihiin, dee wafdi baynu diri lahaynba, 10 qof, shan qof yaynu diri lahayn. Cabdiraxmaan Ciro loo diri lahaa, hor fadhiisan lahaa, mataqaanaa baarlamaanka loo diri lahaa, guurtida loo diri lahaa, waddanka dhex geli lahaa. Marka innaga naftigeenna mee dhinaceenna waynu ka gaabinay xaqiiqda marka loo hadla. Way jiraan dad hadla oo individual oo waddanka markay tagaan hadla, way jiraan.
Aad iyo
Anigu last year markaan tegey arrin baan keenay, waa la iga booday.
Arrinkaygii waa laga hor yimi. Arrin aad u fiican bay ahayd. Waxaan idhi guddi 15 qof ha la sameeyo, Muuse madaxweyne ahaa, oo who is who Somaliland, oo barofesoorada, culummada wanaagsan, indheergaradka, madaxweynaha la taliyaha u noqdaan.
Mustambeed.
Saamilayda Somaliland oo dhanna guddigaa qoorta ha u soo dhiibtaan. Marka la isqabto guddigaasaa kala saarayso policyga iyo strategiga waddankan uu ku shaqaynayana guddigaa independentka abaa soo dejinayso, madaxweynahana way u keenaysaa. Waxaanana madaxweyne kuu keenne, ku soco. Laakiin dad baaba iga hor yimid, waxayba yidhaahdeenba dadkii aniga igu dhawa waxay yidhahdeen guddigan aad keenaysa waxaad rabtaaba inaad madaxweynaha inqilaabtid, meel kale ula kaceen. Marka xitaa madaxweynaha waa loo geeyey.
Jayow, arrinka aad ka dhawaaqajisay waa arrin aad u muhiima weeyaan, waana sax weeyaan.
De haa, waa in wax la sameeyaa.
Cali Cali wuxuu ka yaqaanaa, Cali dhinaca wuxuu ka yaqaanaa in waraaqa la qoro un.
moogta.
Cali, moogtahay?
Maya, waa ficil guddigaa waa loo baahan Anigu laba arrin laba arrin baan xogogaalo aan sameeyey.
Cali waraaqa la gudbiyo uu isagu yaqaanaa, laakiin arrintaasi waa arrintaynu u baahannahay keliya. Arrintaasi waa arrintaan kusoo kabanayna weeyaan.
Arrinta kale
May xog
arrinta
Dowladdeena xidhiidh fiican.
Xog ogaalow, dhinac kastaba waa loo baahan yahay in adeer qoristii baa loo baahan yahay, isku tagi baa loo baahan yahay, inaynu different aspects ka shaqeyna u baahan nahay.
Maya, qoristina waa loo baahan yahay. Ta kale xogogaalo, Dhibaatada kale ayna haysatana waxay tahay aan soo jeediyey spaceka xitaa waan ka sheegay, qofkii ugu horreeyeen ka sheegay baa ahaa.
Very important wallahi.
Dadkeennu ma agtahay waxbay ka leexleexdaan, anigu ma leexleexdo. Spaceka anigu waan ka sheegay, waxba aanu ma gabbado, siday tahaan u sheegaa. Waxaan idhi beelaha Somaliland baan idhi, eeg, dowladdu meel ha inoo taal, beelaha Somaliland shirweynaha qabtaan baan idhi. Shirweynahaasna beeluhu ha shiraan, beel walbana ha isa soo saxdo. Beel walba markay isa soo saxdo oo iyadu ay isa soo saxdo, in loo sameeyo sharci iyo xeer lagu qabto beelaha, lagagana saaro siyaasadda. Odayaashan siyaasadda dhex boodayo, xeerkaas iyo sharcigaasaa qabanaya, hana lagu heshiiyo, ha la xariiqa baan idhi. Beel walbana ha saxiixdo, inay siyaasi dambe, oday dambe intuu meel soo istaago uuna ka hadlin. Beeluhu ha shiraan. Markii dambe arrinkaa ayaa isna sheegay, ninkan maxkamadda sare haystaa sheegay. Xaggee loola kacay? Laakiin dhinac kalaana loo kacay, dhinac kalaa loo orday. Eg, waa inaad ama xal keentaa, ama haddaad xalka keenin waxaad tahay xalka problemka qofka hortaagan baa tahay. Marka dadkeennu ma rabaan xalki, ma rabaan. Beelahana waxaa la rabaa inay iyagu isa soo saxaan, dad mateli kara ay keensadaan. Beesha hadday suldaankeeda mushahar iyada u qalto, well and good, laakiin siyaasadda waa in laga saaraa. Madax dhaqameed waxa la yidhaahay oo dhan, odayaal, waa in siyaasadda totally bannaanka laga dhiga oo laga saaraa. Haddii mushahar loo qadi waa gooni, iyagu waa inay ku ekaadaan uun dhaqanka, laakiin laga saxiixaa beel walba, beelaha Somaliland oo dhan. Xitaa waxay caqabad ku noqdeen dowladdii. Waxaad arkaysaa nin xildhibaanaa la xiraya ama qof baa la xiraya, beel baa intay soo orday waxay odhanaysaa buurahaanu gelaynaa, jidkaanu xidhaynaa haddaan hebel la soo dayn. Yacni waxaa weeyaan caqabad dowlad kaley noqdeen. Marka xalkaana waan soo jeediyey. Marka in adeer wuu jiraa, laakiin ta hadda ugu dhow waxaa weeyaan in guddi la diro oo ninkan hor fadhiista, Cabdiraxmaan Ciro, iyo dowladda hor fadhiisto oo la yidhaha waniyo sidan wax u wado waddanka ma anficisee, wax ka bedela. Laakiin buur baaba ku horgudbanba, madaxweynihii maba arki kartidba, buur weyn baa ku horgudban. 4 months, 3 months way kugu qaadanaysaa access haddaadan u lahayn. Marka waxaan u malaynayaa arrinkaa inay su-aashaada ka jawaabtay, laakiin diasporaha innaga hawl weyn baa inoo taal. Waana mahadsanta.
Marka jaya walaalo, dee arrintan diasporada waa in la dhaqaajiyo. Waqti bay nagu socdaa iminka, waxaagaagii opportunity baynu haysanaa maanta. Soomaalidu waxay ku leedahay tale waa maraad gaadhiyo maraad garan weydo. Marka iminka mar aynu gaari weyne baynu taagan.
Dee wallaahi waa tanaan idiin soo hordhigay. Forumkii wuu furan yahay, waa in la register gareeyaa. Waana forumku waa Somaliland, waxaa weeyaan somalilandforum.org, laakiin weli adminkii baynu raadinaynaa.
Xagee markaa la isku register gareynaya, Jay? Bal information walaal soo siiya.
Waxa ugu horeeya waxaa weeyaan qofkii maamuli lahaa, ama waa inaynu waddanka ka helnaa ama inaynu dibadda ka helnaa. 30 minute ama one hour bayna maalinka qaadanaysaa.
Jayow, adminkaana idin helaya nin waxaase shaqadiisaba tahay bood aada u garanaysid, maaragta.
That's it. Ha soo gala.
Oo halkana inoogu yimaada.
Waan kula soo xidhiidhaya.
Marka Luuqa kugula soo wadaagi.
That's it.
Markaa waxaynu u baahanaynaa inaynu qabanno dee conference call oo waxa weeye aan waqti badan lagu lumin xagga TikToka, maaragta.
Maya, TikTokana ha la yimaado.
Laakiin forumkani guddiyada Somaliland oo dhan
May hala yimaada, laakiin inaynu xaggaa kusoo tashanno dee oo dadku kulmaan dee, ila nimka qoraal unbaa socday, dadkii ma isma arkayaan moogtay.
Maya, forumkani waxaa weeyaan Somaliland oo dhan weeyaan. Dad baa reer Somaliland oo dhan waxa inaga dhexeeyana waa qarannimada, ma aha wax reer reer iyo udubdhexaadku waa qarannimada Somaliland, that's it. Marka urur kasta oo hadda jira iyo cid walboo jirta, forumkaa waa in layskugu yimaadaa. Wixii reer ahaan annagu ma diidanin. Reerka intuu mid gooni u samaysto waxooda ay gooni u qabsanayaan ama ceel qodanayaan ama waddo dhisanayaan, waaba contributionka waaban ku daraynaaba, waa ajar. Laakiin kan waa waddanka, Taasi waa gaar, annagu gaar ma diidan.
Taasi waa gaar de, taasi waa gaar, reerku waa gaar.
Tan waa qarannimada Somaliland. Waxaan u dagaalamayno waa inaan soo dhisnaa waddankan, loo dhisaa hay'ado, institution loo dhisaa waddankan, hoosta laga soo dhisaan rabnaa. Dadka in maskaxda laga soo dhiso. Eeg, waddan waad dhisi kartaa, daaraa la dhisay, waddooyin baa la dhisay, warshadaa la dhisay, laakiin dadka maskaxdooda waa in lasoo dhisaa reer Somaliland oo qarannimada si fiican loo iyo qadiyadda loogu beeraa oo laga saaraa mataqaanaa waxaan kale ku meeraysanayaan, iskuullada manhajkana la dhex geliyaa. Taa weytaan ka dagaalamayno. Qofkii fikrad hayana dee hanugu soo kordhiyo. Markaa ku soco dhashii SNM.
Jaye walaalo, horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin baahani gob ma aha. Waad ogtahay innaga waxaynu nahay poor country baynu nahay. Hadda inkastoo Ilaahay dee ina siiyey resource badan iyo macdan badan iyo dee alxamdulilah wax kastaba Ilaahayna siiyey, oo locationkeenu dee dhinac kasta, badda iyo beriga iyo meel kastaba Ilaahay dee inoo nimceeyey, haddana waxaynu nahay ummad faqri ah. Faqrigu, bani aadamka markuu faqiir yahayna, waxa uuna haysan dee quutal yoomkiiba ku adag yahay walaala, siduu u fakaraa aad iyo aad bay ugu adag tahay. Marka anigu waxaan u malaynayaa dadkeena heerkan waxa gaarsiinaya waa povertyga weeyaan. In maanta qofkii oo baahan in lagu yidhaahdo 500, 500 is nothing, aniga waxba ima aha, adiga waxba kuuma aha, laakiin qof bay u tahay noloshiisa inay dee ka kaabayso waxyaalo badan. Marka waxay noqonaysaa inaynu inagu asaaskii Somaliland hana dib loo soo bilaabo, in povertyga dadka laga saaro sida iyagu iskaga saari lahaayeen oo u shaqey. Inamadeeni yaryaraaye maanta generationkii wadankan, maxaan ku idhahday, dhexda u xidhan lahaa ayaa maqaaxiyaha iska taagtaagan oo shax ciyaaraya oo maxaan ku idhahday TikTok iyo maalayacni ku jira. Waxaa loo baahan yahay opportunity badan ina job creation la sameeyaan u baahannahay, caruurta in la dhiirigeliya u baahana. Ilmo yaroo maanta oo dhan hooyadii tamaandhada yaray soo iibinaysa ay jaamacad kaga saartay oo Ilaahayba xaalkeeda ogyahay ayaa haddana oranaya, "Hooyo, waxaan doonayaa dee lacagtaydii, mobilekayga iyo waxaas." Xataa raganimadii bay ka dilayaan, waxaan hamigii bay ka dilayaan, goal iyo vision bay ka dilayaan ilmuhu inuu lahaado. Marka wadankeenu wuxuu u baahan yahay waxa ugu muhiimsan horta waa wacyigelin, awareness wax la yiraahdo. Anigu taasaan horta aaminsanahay inuu bani aadamku gacantiisa uu wax ku qabsan karo. Daanyeerku gacmihiisu biyaha kaga dhargaa. No matter maanta wax kasta siisid, laakiin qofkaas inuu qof productive ah, wax soo saari kara, wax samayn kara, maxaan ku idhahdayey, noloshan uu maanta isagu ku jiro ama hayndaabkan maanta uu ku jiro oo lagu leeyahay politically failed weeyaan, maxaan ku wadanku, education waa failed, health wise waa failed, waxaasoo dhan ilmahaas inuu isagu ka bixi karo aynu ku abuurno. You can do it because qof baa tahay wax bartay, smart ah, caruur yaryar oo maanta futurekii ka horeeya oo maanta dee anigu xilligan dee da-dooda ahaa waxaanoo maan haysan, facilities maan haysan. Marka walaal, waxaynu u baahannahay awareness badan baynu u baahannahay, caruurta in la gacan qabtaynu u baahannahay, xataynu xataa scholarship ka bixin karna ayaynu u baahannahay. Caruurta waxa inaynu waxgelino si ay wadankooda ugu soo noqdaan oo wax u qabtaan. Anu waxyaa wax awarenesska ugu muhiimsan horta, wax kastaba awarenesska ka muhiimsan, because maskax jidh iyo jidh buuxa iyo maskax maran waxba ma soo saarayso walaal.
Dee waa Tan idaacadda aynu rabna inaynu keenno. Dowladdanna waxay nagala dagaalamaysaa meediyihii. Waxaynu ognahay xorriyatul qowlkii yay diidan tahay dowladdan hadda, waayo xitaa dadka haddii la wacyi gelinayo ma rabaan. Marka raadiyogaas yaan anigu soo jeediyey in waddankii la geeyo. Marka dee hawl weyn baa inoo taallo, waa la isdhigtay, laakiin waynu ka soo kaban karnaa. Ku soco.
Marka walaal, maanta iminka dad badan, weliba dadkan dee diasporaga ah, majaalo badan baynu kasoo shaqeynay, field badan, maxaan ku experience baynu leenahay, educated baynu nahay, dad dee PhD iyo masters degrees iyo waxyaalo kastaba haysta waynu leenahay.
Economigii baynu u baahannahay caruuro inaynu inagu waxbarno economiga. Waxaynu u baahannahay qofkii caafimaadka inaynu caafimaadka waxbarno. Dee we need to put back into our countries, walaalo. Dibadda intaasaynu joognay, intaasaynu kasoo shaqaynay, intaasaynu soo qabanay, wadankeenu xaq buu maanta inagu leeyahay. Inaynu daawano, aynu meelahan ka hadalno is not enough. Interference buu u baahan yahay inaynu wax qabano caruurta, inaynu inagu maxaan ku rahdaayey aynu noqono bridge ka dhex wadankii iyo waxaynu u baahanay bridge inaga iyo wadankii inoo dhexeeya. Marka please, forumkan dhaqsaha loo bilaabo. Wadankii maanta wuxuu taagan yahay crisis wallahi. Marka we need inaan dee dhaqso haddii ala yidhahdo aynu u bilowno hawsheena. Ilaahayna wuu inala qabaya insha Allah.
Insha Allah. Maya, waa arrin wacan baa haysaan oo dhiirigelin dhalinyaro badan oo maxay ahayd dalka jecel ayaa xitaa dhiirigelinaysaan oo meelay ka bilaabaan aan garanayn. Marka inaa hagtaan oo hogaamisaan oo waddada saxda ah ku toosisaan aad bay muhiim u tahay. Kolley waxaa jiray foramo imika Yurub oo kale, Somaliland Society Europe ayaa jiri jirtay. I don't know, beri hore meelay ku dambeysay garan maayo. Had iyo jeeraale ururadaas markay muddo jiraan way caajisaano, laga yaabaa inay dee suuqa ka baxeen, war uma hayo. Laakiin waa muhiim weeyaan arrinkaas, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dee hore u socda baan leeyahay. Isaaqoo soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Waxaa iyadoo gabadha iyo inankaas wadaan barnaamijkaad keenteen baa markaa iga dabageeyay, waa maxay weyn barnaamijka?
Codka noole, Isaaqow, anu kuma maqlaya mise waa xaggayga?
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa yidhi barnaamij iminku baan soo galay, iga dabageeya barnaamijkan dadka wax u taray wacyigelin.
Isaaqo, waxaa weeyaan waa diasporaha Diasporaha forum baa la furay, forumka diasporahoo dhan midaynaya in la iskugu yimaado forumkaas, North America, Yurub, Australia. Arrinka la iskugu imanayana waxaa weeyaan qarannimada Somaliland sidii loo dardargelin lahaa, diasporahana ay uga qayb qaadan lahaayeen, ururada jiraana ay loo midayn lahaayoo hal meel la iskugu iman lahaa, one under one umbrella. Taana markaa loo samayn lahaa guddi board ah iyo hoggaan, markaa hal cod aynu noqonayno. Fikradaha aan soo dhigay ta ugu horeysa waa wacyigelinta in radio waddankii la geeyo. Ta labaad, inaynu looyaro international aynu qabsanno oo qadiyadeenna geeya maxkamadaha adduunka. Inel failed state Soomaaliya waxay ku shaqaysataa aqoonsigeenni bay haystaa, ku shaqaysataa si loo challenge gareeyo, meel walba laga challenge gareeyo. Marka inagu diasporaha aynu waddankii aynu dib wax u gashanno oo xitaa mataqaanaa doorashada soo socoto mataqaanaa 26ka xildhibaano taye leh aynu inagu xitaa aynu caawino si baarlamaanka ay usoo galaan. Marka qarannimadii dib loogu dagaalamo. Marka arrimuhu way badan yihiin, labadaa ideaan soo jeediyey, dadkuna dee hadhow way ku dari doonaan marka la yimaado. Marka forumkaasi wuxuu dib u noolayn doonaa diasporaha wixii jooga oo adduunka meel walbay joogaan, hadday Khaliij noqoto, hadday noqoto Yurub, meel walbaba reer Somaliland. Taasina waxaa keliya lagu dagaalamaya na midaynayana ay noqoto qarannimada Somaliland iyo sidii loo heli lahaa futureka hoggaan waddankan hogaamiya oo ka saaro caqabadaha horyaala. Waa taa weeyaan. Waad mahadsantahay, ku socda.
Waa arrin fiican weeyaan. In badan baa halkan ka hadalna, laakiin wax ficiloo tallaabo inaan qaadno oo inaynu ka noqon spectator waa arrin fiican. Markii madaxii iyo quwaddii iyo fikirkii la isku geeyey ayaa wax la tari karaa, la goyn karaa. Maanta shicibka Somaliland u midoobay. Marka waa arrin fiican, waan la qaatay insha Allahna. Qof Afrika joogan laakiin Somaliland joogan isagu muu ka qayb geli karayaa siduu dadkiisa uga qaadan lahaa horumarkaa, hadday noqoto wacyigelineed iyo mise waa only Europe North America?
Ha ha Meel walba adduunka jooga, Meel walbuu adduunka joogo, waddanka ha joogo, Afrika ha joogo, wuu ka qayb geli karaa, haa.
Ha, waa sax, waa si fiican, insha Allah waa si fiican weyaan, laakiin caqabado badan baa ku gadaaman. Taa raadioga kale wadankiisa loo keeni karaa, iyadiina dowladdii dee caburis baa ay bilowday oo waxaan sheekadan u dalaceysayna dadkan xortee hadlaya inagu hadlin oo la caburiyo. Waayo shanta Soomaaliyeed meesha ku nool meesha keliya xor tahay Somalilandeed maantana ictisaam iyo ganacsato iyo waxayna qabsatay maxay ahaydey dad oo fikro jeebkooga aaminsan, dad Soomaaliweyn aaminsan. Marka Ilaahay qarankan horta inta nimanka lagu gaadhay shicibka qulubtooda la mideynayo, Ilaahay saha ku sii hayo insha Allah. Marka arrin fiican weyn oon ku raacsanahay. Shicibku saa maanta u wada midoobeen ay u arkeen inuu siyaasi dantooda ka shaqaynayn iyo ganacsade, waa inay markasta dantooda iyagu goostaan. Waayo 70% shicibku waa dhalinyar, waana dabaqada hoose. Afar qof oo ganacsata oo dhigmirata oo maalin walba wadankii 1 milyan ka maqaashasa waa wax horta innaga laynagu itixaamayo. Marka Ilaahayna wuxuu ku yidhi aayadiisa Qur-aanka laa ina Allaha laa yuqayru maa biqowmin xataa yuqayru maa bianfusihim. Ilamaayo dhalinyartan jiilashii ay horta caqligooga iyo fikirkooga iyo qiyamkooga waa inaan nooleyno. Markii uu ugu fiicnayd ee dowlad aynu haysanin waxay naga qabata oo ganacsato la xisaabtanta, markuu saa markabka ugu soo xidho Berbera ilamaayo intaan buu soo ku shaqo lahaa, laakiin ilaa kuwa kala wareegaya, kuwa xawaashi, kuwa qaadaya, kuwa maxay tafaariiqda sii iibinaya, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dad shacaboo sugayay. Laakiin ninka ganacsadaha weyn bas meesha uu kusoo xidhayay. Maantana waxaa dhacday inay dadkii wixii oo dhan iyagu la wada wareegaan. Waxaa dhow inay iskaashi u samaystaan xamaamka haddeed oo Telesom iyo Somtel iska leeyihiin, fikir kastoo mid yaroo dhalinyaro keenana ay hibsadaan ay qaataan. Marka waxa weyaan aan ka xorowno waxaan insha Allah iyagaa u baahan shacabka dadkan dowladda dhacay loo keenayo iyo cuntada dhacday. Weliba maanta fikirka iyaan intaa lagu joojin, laakiin kacdoon ha laga sameeyo baraha bulshada iyo in markasta laga hadlo dadkan macaashada ku qaaliyanaya, dadkan intii dowladdii iyo shaqaalihii laaluushaan. War dowladdii Cigaal kadib dowlad shicibka wax ka eegaysaaba ma imanba. Sidii Daahir Yaalana Allahu yaclam, amnigii waxaa bay inoo ilaalinaysa, laakiin dhaqaalo badan muu jirin. Tii labadii Kulmiye midna kaba daranba, Kulmiyii hore horta ha ugu darnaadee oo beriga leyrhkii Cigaalu keenay ayaa dowladdii lagu wareejiyey, ayaa lagu wareejiyey gacmo ganacsataa. Marka waxa weeyaan iminkana biyuunbaa ka biyihii bay haddana dirqa lagaga hayaa oo ay rabaan inay qaataan wax kasta. Supermarketkii bay leeyihiin, stationadii bay leeyihiin, gas stationadii, gaasaskii cuntada lagu karsanay, dhaweeyihii bay leeyihiin. Dadkii muruqmaalkii bay ka saareen shirkadahani. Markaana waxaan kaloo kusoo diri lahaa forumyada, maadaamay qurbo joogtu tahay dad waxaysa inay cooperation wax la dhaha sameeyaan, hal hal daro la iska ururiyo oo shirkad ka madax bannaan qadaadweyn iyo maxay ahayday oo shicibkuna rabo inay keenaan oo horta dowladda maaha dowlad ku garab galaysa dadka maxay ahayday dowladdii hore jirtay oo kale ee imika intaa ay jirto wixii lagu cadaadin karo dowladdan lagu cadaadiyo. Marka ugu horeysa horta intaan waxaa u sameyno dhalinyarteena, dhalinyartan lagu kala dilay qabyaaladda iyo maxay ahayday shaqo la'aanta ee maxay ahayday cunaha loo joogsaday, waa ina maxay ahayday fikirkooga iyo hab u dhaqankooga iyo se u fikirayaan badalno intaan karayno aan wacyigelino. Qof waliba saa sheegteen inta dhaqaale la iska ururiyo, intaasoo ardaya laga bixiyo maxay ahayday iskuul hoose, iskuul dhexe, dhowr ilaa 10 qof jaamacad loo diro oo taf ah, waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waxa weeyaan fikir fiican weeyaan. Dadkii markii horeba dalka badbaadsaday isagoo gacan 30 sano maxamiyad ku jiray iyo inqilaab siyaasadeed lagu qabsaday oo waxba loo ogolayn oo wax walba oo wadanka leeyahay khayraad 65-kaa sannadood Somaliland way ka gaajoonayaan. Waayo ilaa maanta macdantoodii ayay dad kale ku guranayaan oo ay ku shaqaysanayaan. Raggii Maraykanka nagala dagaalamayay ee ka mid yahay Eno, dadkii qaranka iyo qadiyadda doodayna ma iman karaan wadankoodii. Marka waxa weeyaan meeshan waxa qabsatay dhiigmirato, walaa ninna uma maxay hayde naxariisanaysa.
Waa nin ganacsata keensatay, waa dowlad maxay ahayd ay doonaysa wixii 34 sano lasoo samaysay inay burburiso. Ha sii kala daraanaan dowladda, laakiin tan baa ugu daran, waa tii ugu jilicsanayd uguna xumayd, amnigiina ku ciyaartay Soomaaliya iyo cadowgoo dhanna kusoo sii jeysay shacabka. Markaa shacabku horta amnigooga ha ilaashadaan, iyagaa boolisa, bilayskuna shacabkaabay lamid yihiin. $100 buu qaataa, lix ciyaaluu leeyahay, aqal kiraa laga doonayaa. War 40 qof ay u shaqaynaysa, sarkaal kaa sarreyn baa lacagtaada ku shubanaya. Waxaad waxayaan inaad bilayska iyo shacabku ay isku dan yihiin ogaada, waayo waa isagaa dhalayba kuwan banaanbaxay doono ama waxa diidan. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan lagala dagaalamayo ee ganacsato waaweyn ugala dagaalamayso waa aqoonsi. Aqoonsigana waxay ula dagaalamayaan iyaga dantooda u arka meesha meyska bulaalaada Xamar inay ku xidhnaadaan ictisaam iyo ganacsato kulligood wooda ictisaam u badan majority-ga oo madrasadii qabsaday oo masaajidii xitaa hodhaal ka dhigtay sida $300 maalin walba qofkii ay dadka ku mehersanay ay ka kireeyaan. War waxaa laga hadlo maalin walba topic aan ka hadalno, dadka dawada dhacay keenaya, dadka keenaya maxay ahayd cuntooyinka dhacay, dowladdana waxba ka qabanayn. Baraha bulshadu inuu mar walba noqdo wax wacyigelin oo maanta maxaa dhacay wax joogta inaynu samayno oo dadkiina baraarujino oo wax aynu tusno wixii dantooda oy ka fogaadaan divide and rule lagu sameynayo. Qaybi sidaad u xukuntid, kala qaybi. War isku dan baad tihiin, ka bari jooga ka galbeed jooga, dantiinu waa idinkoo waddankaasi la ictiraafo, uu horumar gaadho, ay safaaradaha adduunka yimaadaan, baananka caalamku yimaadaan. Ninka ictisaamkaabaa kula baananka caalamku waa xaaraan alwaqti, isagiibaa dadkii ilaa muruqmaalkii ku haysta, shirkadii dhismuu leeyahay. Dee iminkana waxaa kuu hadhay Telesom iyo Somtel iskaashato xamaama samaysta, wax kale idinma hadhinay. Intaa baan kusoo gabagabayn lahaa. Ummaddanna Ilaahay ha badbaadiyo. Dadka waa inaan saa u wacyigelino, maalin walba topic dhinac ka hadlaya ka wacyigelino. Maxay dhalinyaradu jiil dhan baa ka baxay intii dadkoogii la xasuuqay, qof la dilay. Marka intii dadka u naxasanay ee siyaasiyiintahana way yaryihiin. Waa in la iibsaday, in la blackmail gareeyey iyo in cadow u shaqaynaysa. Marka baarlamankii baa la galay, guddigii fulintu baa ka banaanaa. Fulintiina maanta hadday qabsadeen, Ilaahay amnigeega noo xoojiyo, shacabka daacadda Ilaahay u hiilaya. 65 sano waxay u oomayin ee dadka kala heleen. Hadday tahay adeeg caafimaad ma siiso dowladdu, waxbarasho bilaasha ma siiso, maxay hayday ma siiso, maxay hayday biyo iyo leer bilaasha, wax jaban wax lagu qasbo dusha lagaga keenay mooyaane. Afar qof oo ganacsato oo markii dalku burburay kadib ka faa'iidaystay iyo in kaloo qaraadweyn ka soo qaadatay mashruuc anigaa shirkadan kuu joogaya oo dhaqaalahoogii oo dhan. War lacag dambaa ku shubana Telesom, lacagtiina jeebadaha ku haysta, shilinka isticmaala. Lacagtaad hawada ku kala iibsanaysid inta yaraad u baahantay inaad wax dartid mooyaane, inta kale oo dhan jeebkaa ku hayso. Lacagtaada qadaadweyn baa isticmaasha, cadowgaaga isticmaala lacagtii kaashkayda doolarka ahayd. Waad og tahay Xamar iyo Nairobi baa lagu dhistaa daaro, adna hawo bilaashaa lagaa iibinaya. Baanka dhexu mar Muuse yidhi dhiga 50% waa way diideen ganacsatada. Ganacsatada danta Somaliland ka shaqeynaysa Muuse, kulli majority-ga ganacsatada eeg oo wada ictisaam, culimmadeena waaweynna wada ictisaam. War runta haddaan isku sheegnay, Sheekh Mustafa Burco ictisaama oo Soomaali weyn aaminsan, Sheekh Dirir baa aaminsan Soomaali weyn, sheekhada ugu waaweyneed aragtiin dhowr qof oo ka soo hadha mooyaane, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere mooyaane, salaadiin ictisaama, siyaasi ictisaama, ganacsade ictisaama ma rabno. Ictisaam iyo Al-Shabaab waa isku mid. Marka halkaan Al-Shabaab baa qabsanaysa cadowgii o dhanna iyo niisay kusoo sii deysa halkan. Wax walba maxaa Soomaali ku hoosgeynaya iyagoo aqoonsigaagii haysta? War damiir aan yeelana, ka kacno, dadkeena waxaan fahansiino iyo siyaasiyiinteenii hore u daacataa dalka wixii ayna fahansanayn halkii loo mariyey, sida iminka loo yaran inaan qabsano innaga aynu aqoonsigeennii iyo sharcigeennii isticmaalka Soomaaliya oo mid walba Somaliland oo qurbaha jooga hadduu cooperation kala sameeyo, halaal dollar la iska ururiyo. Marba xasuusanaya in dowladdii Riyaaliyo waxay nin baa yidhi 5 milyan siiya oo dowladaha South Africa iyo dowlad waaweyn buu ka socdo, ana qadiyadiina gaarsiin meel sare, weliba aysi qadimina. Nin baa ka sheekeynaya siyaasi bari dhaweydon arkay oo dadku yaabanayeen. War imise milyan baa lagu khasaaray sida siyaasiga loo soo saaro? Boqolaal milyan. Haddaba aqoonsigeena waa inaynu intaa in ka badan ku khasaarino, aynu u doodno oo golo walba uga doodno, meel walba oo laga soo horjeedana aynu dadkeena wax fahansiino.
Inaynu tan ay Soomaaliya ku fadhida teenii tahay 65 sanana aynu nahay dad xabsi dusha ka xidhan oo dadkeenii dhabarkun ay ka jabeen qurbo joogta. Ma aragtay shan afar Soomaalida ee kale qurbo joogtoodu saad reer Somaliland u dhibaatayso uma dhibaataysan. Adigaagaa shaqeynaya reer Somaliland dabal laba howlood baa ku saaran, adiga noloshaadii iyo nolol kale oo dad wax u jirta. Marka 30kii sane hore Soomaali lala midoobayna, shirkadahoo dhan ba koonfur baa la geynayay. Waxaagii oo dhan hawadii ugu istaraatiijisanayd Somaliland baa leh. 70% Soomaaliya hawadeeda, wixii Somali Republic laysku oran jiray, wuxuu maraa waa Somaliland. Hawadaadii baa lala wareego, lacagtaadii lagu qaadanaya Xamar, hadhowna cadowgaaga kuusoo adeegsanaya, kol uu hubka kusoo iibsaday, kol uu siyaasad ahaan kuugu samaysto wariyayaal. Wadaadkaasi maanta wariyayaasha hadhow toole baarlamaanka soo dhigan doona, fowdhaadhi laleeyahay, ilig la leeyahay, maxay ahayday, waxaasoo dhan ee hadhow ka hadlo maanta shacabka isgarab taagi la kii shacabka isgarab taagay. Walaa saddex xisbi baan rabnaa, waxaa na kala qaybiyeyba waa xisbiyadan. We don't care about xisbi. Walaa Kulmiyaan rabnaa, walaa Wadani baan rabnaa, walaa kaa, walaa cid, cidna ma naqaanin. Shacabka dantiisaa naqaanaa. Maalinta la codaynayaan lagugu guurin, intaa baan leeyahay. Marka dambena inta lagugu dangaadho adarkasi cid wax ku qabanaysa ma jirto. Ta ugu dhowey Muuse Cabdalla ah ayaana maanta cir haddii inan yaroo tahriibtay baan arkayay oo ay gabadh ka ooyeysa maanta Horyaal TV. Hadduu cir wax u qabanayo reernimo, cid wax ugu qabanayo iyo caaqil Jaambir, gabadhu caaqilka waabuu ka baxbaxsanayay. Marka u ogowsaa inay reernimadu waxba tarayn, reernimadu waxma tarto. War danta guud maanta saad ugu sara kacdeen reer Somaliland u midooba dantiina guud. Siyaasigan idinkala qaybinaya waa siduu idinka idin xakumo, laakiin imika waa meeshii xorriyadda Soomaaliya, Soomaali oo dhan wixii la odhanayay ugu horreysay, hadday noqoto suugaan, hadday noqoto fan, hadday noqoto xorriyatul qowl. Laakiin mar waxay ina mar qura la wada damiyo, amnigeygina lagu ciyaaro dooni mayno. Waa inaynu heeriiran iska tuurnaa. Afar qof oo ganacsatay Soomaali weyn aaminsan annaga madaxa naga qabsan maysa iyo siyaasi ay soo saarteen. Waxaanba dib reform loogu samayn doonaa siyaasiyiin maxay u daacada dalkooga oo baarlaman ku jira oo ka madax bannaan, walaa dad ay soo kashadeen dowladaha la cadowga Somaliland sida Qatar iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Dowladaha ay soo samaysteen rag ay ku fangareen baarlamanka oo hadli karay oo cudurqaatiyaala. Kuwa sii joogaan arkaynaa, kuwa soo socda, kuwii sii joogaabanu ka quusanay, kuwa soo socdana bal ka waran. War marka dadku wuxuu u baahan yahay jahayn iyo dib u xoreyn, wixii fikrana laisku wada geeyo, ficil tallaabana lagu dhaqaaqaynu u baahanay. Waayo markasta waynu hadlaynaa, laakiin hadalkeenu waxba ma goynayo. Insha Allah waa in wax gooyo oo aynu samaysano guddiyada hadday dhinac walba kala dagaalano informationka hadday tahay. Waayo 70% dalku waa dhalinyar, dhalinyartana mustaqbalkoogii odayganu iska soconaya dhowr sano jeebadaha lacagta ku gursay, adu waxba kama arkasi. Walaalkaana muhaada, adeerkaana muhaada, walaa aabbaha la dhashay, wallahi nin wadankaa lahayn. Waana danta guud eeg, waxbaa ku taageerin. Weligaa dowladnimo maad helin qofka Somaliland ku noolow. Haddii aad amni iyo kala dambeyntii baad haystay, intiina maanta khalkhal doonaya inay wadani kaa geliyo. War wadani dooni mayno, Kulmiyana dooni mayno, kaahna dooni mayno, reernimona dooni mayne. Shacab quraan noo Somaliland gacmahan isqabsano insha Allahna. Dadkeena ficil iyo tallaabaha la tuso wax ku oola. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa, usoo dhaweynayaa wax walba oo dadkeena ficil tallaabo wax loogu qabanayo. Wana mahadsantihiin, waana maxay ahayday ku mahadsantihiin wixii fikra iyo faalaan waan isla wadaagaynaa. Markay dadku wax qofku waxuu ku dhaqaaqo la tuso, qof walba wax fiican diidi maayo. Wabillahi towfiiq insha Allahna. Kii shacabkoogu, shacabkeenu maanta meel aad u xasaasi marayaa, iyo dalkeena iyo dalkeena iyo dowladeena. Markaan waxaan odhan lahaa dowladnimadeena waa institutionkan ka hadlaya, kama hadlaya anuu 40 qofee jooga golaha fulinta ictisaamay ku yimid reernimo iyo si la ogyahay kama hadlayanu, laakiin institutionada iyo dastuurkii waxaan samaysana cid ku dhaqmaysaa ma jirto. Walaa baarlaman baa ku dhaqmayn.
Walaa waxaa ku dhaqmayn, maxay ahayday, urur, walaa waxaa ku dhaqmayn xisbi, walaa siyaasi haysta, maxay ahayday, baarlaman, walaa mid maxay ahayday. War meel kasta lanaga galay, guurtigii baana jirin, kaalintiisii baxday. Shacab bilaa dowladaynu nahay. Awal guddigaa fulintahay qura ayay noo bannaanayd, madax bannaanayd. Farmaajo markuu lahaa waxaan ka gelayaa dhaqanka, siyaasiyiinta, diinta, waad xasuusatiin maaha? Dee haddaba baarlamankaaga iyo siyaasadaada iyo siyaasi madaxweynahaaga dhan iyagaa soo dhigtay meesha. Muxuu Qadar ka doonaya? Qadaroo 34 sano ka shaqaysa argaxiso iyo inay wadamada isku dirto. Marka waxaasoo dhan waa inay dadkiinu maqlaan, ay gaadho dantooda maaha. Inta ku taageeraysa gulwadanimo iyo cabdulqaatinimona waxa ka badan inta dantooda eeganaysa. Shacabka gudahana awalba waxa lagu xoreeyay dibadda, waa inaynu dibadda ka xoreyno shacabkan. Wixii dantooda ana meel uga soo wada jeestaan oo qabyaalada ka saarno oo Ilaahay qulubtooda isku soo dhawey. Waayo waxaan waa imtixaan ay marayaan. Bulsho weliba sida iyadu noqoto unbaa madax looga dhigaa. 34 sano ka hor ama 20 sano ka hor waxyaabo aan lala soo horjoogsan karin ayaa maanta lala soo horjoogsanaya. Cigaal oo yidhi iyadoon dowlad Soomaaliyeed jirinba dhowr iyo sagaashankii kursigii Qaramada Midoobay ee Soomaali Republic wixii la odhan jiray waa faaruqe ma ku fadhiisanaabaa mii la wadayo. Maantana waxaa lagula soo horjoogsanaya maamul goboleed baa taa indhaha lagaaga duweyn oo iska caadi ku leeyahay nin dhanoo dowladda ku jiro BBC wareysanayso. Wax walba normalization baa lagaaga dhigay, waa iska caadi, waa iska caadi. Xamar waa iska caadi, waa walaalayn, walaalayn maaha, waa cadowgiina. Waa nin kastooba shacabow, ninka Xamaraawiga aad soo dhaweysatid eed aqalkaaga hoosta ka jirtid aday dib kugu daran tahay. War amnigaaga adaa boolisa ilaali, adaa booliska.